Kalfadhiga 57aad ee baarlamaanka Puntland, fadhigiisa 21aad oo la filayay maanta in baarlamaanku la xisaabtamaan garsoorka sare ee Puntland, ayaa dibidhac ku yimid kadib markii uu maqnaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland oo la sheegay inuu maqan yahay xaalad caafimaad, iyadoona ay joogeen xubnihii kale ee garsoorka Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa ku kala aragti duwanaaday la xisaabtanka garsoorka Puntland. 29 mudane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa soo jeediyey inaan lala xisaabtamin xubnaha jooga, halka sagaal xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ay soo jeediyeen in lala xisaabtamo inta joogta garsoorka, halka afar mudane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ka aamuseen codaynta. Waxaana sidoo kale aan codayn guddoonka oo ka kooban saddex, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid.
Mudanayaasha sharafta leh, nuxurka waxaan ka qaadanaynaa aan celinno iyo aan hadda shaqadii qaban, labadaas weeye nuxurku. Mar haddii aan rabno inaan ajandihii ka gudubno, cod baan gelinaynaa. Yaa qaba marka inaan ajandaheenna hore ku soconno oo la xisaabtano mudanayaashaas? Dejiya. Yaa qaba inaan dib u celinno xubnaha garsoorka oo inaan la xisaabtamin maanta? Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 9 mudan ayaa u codeeyey inaan la xisaabtanka howl maalmeedkii qorshaysnaa sii wadno. 29 mudan ayaa u codeeyey inaan la sii wadin, aan celinno. 4 mudan ayaa ka aamusay. Guddoonka oo saddexa ma codayn. Kooramku 45. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Waxaana qaadanaynaa inaan dib u celinno xubnaha garsoorka la xisaabtankii aan maanta lahayn. Fadhiguna intaasuu inoogu xiran yahay, berri baan isu soo laabanaya.
Cabdulla Cagarna, warbaahinta SBC, Garow.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.